Dhulka jilbaha dhiga, foodda dhulka haleeshiiya, isku kay dhuldhiga, ibarya ayuu Ilaahay u jeedaa subxaanah. Qaala Allaahu jala jalaaluh: walaqad arsalnaa, wallaahi waxaa dhab ah inaan dirnay, ilaa umamin, Nebi Maxamedow. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، معاشر السادة، إخوتي في الدين والمعتقد، دعونا نقف أيضا مع آية من كتاب الله جل جلاله. يقول الله سبحانه: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. Aayaddan iyo aayado kaloo la macno ah waxa ay tusaale u tahay ama ay ina baraysaa xilliyada abaaruhu iyo balaayooyinku iyo dagaaladu iyo cidhiidhigu xilliyada ay dadka taabtaan. Jalla jalaaluhu wuxuu yidhi Allah, isagoo sababta u celinaya ay balaayooyinku halka ay ka yimaadaan, ina barayana waddada iyo dariiqa ay tahay inaynu qaadno marka ay kulaylka iyo kurbaduhu ay yimaadaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow anna ahla alquraa, dadka magaalooyinka iyo tuulooyinka degani, aamanuu, hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, wattaqow, rabbigoodna ka dhowrsanaan lahaayeen, lafataxnaa, waanu furi lahayn, calayhim, korkood, barakaat baan ku shubi lahaa, min asamaa'i, cirka barakaat uga yimaadaan ku shubi lahaa, waalard, dhulkana barakaat baan uga soo saari lahaa, hadday intaa la iman lahaayeen. Iimaan qoto dheer, Alla ka cabsi, qalbi fayow, dad isjecel, rabbigood ku xidhan haddii laga heli lahaa buu yidhi Allah. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow, labadaa sifo haddii laga heli lahaa, lafataxnaa calayhim, waan u furi lahaa, barakaadka samadaan shubi lahaa, waalardi, khayraadka dhulkaan soo saari lahaa. Walaakin lagu noqoye, kadabuu, way beeneeyeen buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Fa akhadnaahum, waxaan ku qabtay, bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu yaksibuun, wixii ay camal kasbadeen ayaan ku qabtay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Aayado lamiduu Ilaahay inoo sheegay, uu Ilaahay inagu hanuuninayo, ina tusayo waddadeebaynu marnaa, sidee baynu jaliilka ula dhaqannaa. Waman yattaqi illaaha, qofka Ilaahay ka baqa, yajcal lahu makhraja, wuxuu Ilaahay u yeelaa qofkaa dhib kasta iyo kurbad walba albaabkuu kaga bixi lahaa buu Ilaahay u furaa. Wayarsuqhu, Ilaahay qofkaa Alla ka baqay waa arsaaqaa, min xaysu laa yaxtasib, meel aanu kaba filaynin ayuu Ilaahay risqigiisa uga furaa. Waman yatawakal cala Allaahi, qofka Ilaahay jaliilka subxaanahu tala saartana, Fa huwa Ilaahay xasbuhu, waa ku filan yahay. Qofka Ilaahay tala saartaa, Ilaahay waa ku filan yahay. Ina Allaha Ilaahay baaligu amrihi, qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Ilaahay arrinkuu gooyaa xaqiiqoobayaayo, shaki kama taagnaa. Wax walbana Ilaahay waa jaangooyey, wax iskii u dhacayaa ma jiro. Wax walba Ilaahay kitaabkiisa maxfuudkay ku yaallaan subxaanahu wa tacaala. Xanuunku markuu yimaado, abaaruhu markay yimaadaan, cirku marka uu engego, daruuraha marka la waayo, dhulku markuu abaaroobo, habas iyo balaayo marka ay kacdo, maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa litamyiiz. Ilaahay baa ina leh kala soocma oo dhulka adiga ummad kaa horraysay min qablika, fa akhadnaahum, waan ku qabannay, bilba'saa'i, balaayooyinka dhaqaalaha iyo hantida taabtaan ku qabtay, waadaraa'i, iyo balaayooyinka jidhka taabtaan ku qabtay. Maxaan hantidooda iyo xoolahooda u qabtay, jidhkooda iyo ubadkooda iyo maxaan u qabtay? Lacallahum yatadaracuun. Waxa ay mudan yihiin inay isgaabiyaan, oy dhulka isdhigaan, oy soo noqoshada badiyaan, oy addoonnimada muujiyaan, ilaahnimadana kor u qaadaan, laabta iyo carabka xaadhaan, illintu ay ka da'do, xubnuhu ay Ilaahay isku dhiibaan, qalbi fayow, qaalib Ilaahay u soo jeeda. Addoonnimadii inaan idinka helaan doonayaa buu yidhi Allah subxaanah. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik, ummado kaa horreeyey baan wallaahi hortaa ummado u diray buu yidhi. Fa akhadnaahum, qabtay buu yidhi, balaayo caafimaadkooda taabatay iyo jidhkooda, balaayooyin dhaqaalahooda iyo dhirtooda taabtay baan u diray. Lacallahum yatadaracuun. Waxaan ka rabay buu yidhi Allah subxaanah jilba joogsi, food dhulka inay saaraan oo yidhaahdaan: tubnaa ila Allah, Ilaahow waan kuu soo noqonnay, Ilaahow waan kuu soo noqonnay. Intaasaan ka doonayay buu yidhi. Fa akhadnaahum, waan ku qabtay buu yidhi, bilba'saa'i waadaraa'i lacallahum yatadaracuun. Dhegayso haddaba, falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa, markii ay balaayooyinkan ku salliday ay u timid, tadaracuu, may dhulka isdhigaan oy toobad keenaan, oy istikfaarka badiyaan, oy iscafiyaan, oy carabka xumaha ka ilaaliyaan, oo qalbiga xanafta ka ilaaliyaan, oy wejiga isku qaabilaan, oy addoonnimo qirtaan, oy Ilaahay jalla jalaaluhu u sujuudaan. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. Jawaabtii Ilaahay ma sheegin. Hadday saa samayn lahaayeen oy dhulka isdhigi lahaayeen, jawaabta ku jirtaa waxaa weeye lakashafnaa canhum alba'sa, waan ka faydi lahaa dhib iyo xanuunka iyo xanaftay dareemayeenba waan ka faydi, laakiin may samaynin. Walaakin lagu noqoye, qasad quluubuhum, qalbi engeguunbay ka qaadeen. Wasayana, waa u qurxiyey, lahum iyaga shaydaankii, ma kaanuu yacmaluuna, wixii ay samaynayeen buuba xumahoodii unbaaba loo sii qurxiyaye, soo noqosho laga waa. Ilaahay aayado kale wuxuu inoogu sheegayaa qudradiisa iyo qadarkiisa weyn, inuu yahay keligii ka daruuraha aruuriya, ka daruuraha ka lisa caanaha, ka daruuraha ka lisa biyaha, ka dhulka qaboojiyaa. Ilaahay keligii inuu yahay buu Ilaahay inoogu sheegay aaya fara badan. Afara'aytum almaa aladii tashrabuun, ka warrama biyahan aad ka bataaneed cabasaan. A antum anzaltumuuhu min almusni am naxnu lmunziliin? Ma annaga oo Ilaahay ah ayaa ka lisna oo ka shubna daruuraha biyaha, mise idinkaa kartidiinna ku keena in aad ka listaan ood ka shubtaan daruuraha korkiinna biyaha aad cabbasaan? Ma idinkaa keena? Low nashaa'u, haddaan doono buu yidhi Allah, jacalnaahu, biyahaa waxaan ka dhigi lahaa ujaajan muran dheh. Ujaajan waa maxay? Qadhaadh ayaan ka dhigi lahaa, milixdu ku badan tahay, mabaydin cabbi kari lahayn. Falowlaa tashkuruuna.
Mar kastood kabatid biyaha, ama aad ku weysaysatid, ama aad maydhid, aad ku maydhatid, ama aad aragtid inuu kugu soo dhaco, yaa macaaneeyey, yaa shubay, yaa ku siiyey, yaa kuu dhoweeyey? Carabkaaga inuu maro, guntaada inuu gaaro, dhib iyo dhibaatoon ku gaadhsiinin yaa kuu yasiray? Aayadda Suuratulwaaqica Ilaahay macigiisa la akhri. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuuna aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluuna low nashaau jacalnaahu bihi ujaajan. Maxaa laydinka rabaa haddaba? Falowlaa tashkuruuna. Aawe alxamdu lilah, aawe mahadcelintii Ilaahay, aawe? Aayad kale jalla jalaaluhu wuxuu inagu yidhi, isagoo biyaha ka hadlaya iyo waraabinta iyo khayraadka Ilaahay inuu Ilaahay gacanta ku hayo: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawraa faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Ka warrama kudha Nebi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, ara'aytum, ka warrama, in asbaxa maa'ukum gawran, biyihiinnu hadday durkaan oy fogaadaan ood gacan ku gaadhi weydaan, mishiin ku soo saaran kari weydaan, biyihii dhulku liqay hadday idinka durkaan oo wax aad ku soo dhaansataan aad weydaan, qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran, hee rabbow, faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Yaa idin waraabinaya? Yaa idiin soo dhowaynaya? Ceelalka biyaa idinka waraabinaya? Biyo macaanood ka bataan oo idaan ku kurboonin yaa idin shubaya? Yaa idin soo gaadhsiinaya? Allaahu jalla jalaaluh. Saasuu Ilaahay iskugu keen xidhaya oo ina baraya dhibicda iyo kabashada biyaha inay min Allaahi jalla jalaaluhu inay tahay ayuu Ilaahay ina baraya subxaanahu wa tacaala. Abaari markay timaado, dhulku markuu kululaado, xooluhu markay idlaadaan, inta jilicsani dhabarku markuu liico, balaayo marka ay dhacdo, maxay tahay macnaheedu? Waa baaq, waa baaq, waa tilmaan, waa risaala xagga Ilaahay ka timid. Ambiyadii way istaageen, Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey, nebi dambe ma jiro. Balaayooyinku markay dhacaan ay abaaruhu faafaan, macnaheedu waxaa weeye Ilaahay baa inala hadlaya, Ilaahay baa risaale inoo soo diraya jalla jalaaluhu. Ilaahay muxuu ina leeyahay marka? Waa inaynu abaarta ka dhex aragnaa Allaahu jalla jalaaluh, waa inaynu dhibta iyo dhibaatada ka dhex aragnaa Allaahu jalla jalaaluh, waa inaynu qalbi mu'min ah ku eegnaa oon dhahna: Rabbow, maxaad rabtaa? Rabbow, dhibtan maxay ku timid? Rabbow, maxaan samaynaa? Dhegaysa Ilaahay oo inala hadlaya: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay idinkaa saboolu ah, Ilaahay waa mabaahde, Ilaahay waa hani mahad celin badan jalla jalaaluhu. Addoonnimo qaado, saboolnimo qaado, gacmaha kor u taag, Ilaahay bari. Baaqa labaadee ku xigaa waa maxay? Qowlullaahi jalla jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli. War duulka iimaanka laga helayo, ajiiba oo isdhiiba, Ilaahay ajiiba, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ajiiba. Goorma? Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markay idinku yeedhaan waxa noloshiinnu ay ku jirto. Waclamuu, ogaada, anna Allaha Ilaahay yaxuulu bayna almar'i wa qalbih, inuu Ilaahay ku jiro addoonka iyo qalbigiisa, inuu Ilaahay ku jiro ogaada. Wa annahu Ilaahay ilayhi keligii tuxsharuuna, in laydiin soo celinayo. Halkaa maxaa ina laga rabaa? Towxiidkii inaan qabsanno markay balayna taabato. Laa ilaaha ila allaahu alghaniy, laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati waalard.
Laa ilaaha ila Allahu alxaliimu alkariim. Mid mid inaynu ugu dhawaaqno, wadar wadar inaan ugu dhawaaqno, guryaheenna inaan ugu dhawaaqno, gacmaha inaan kor u taagno, dibadda inaynu u baxno, qunuudka salaada inaynu ku darno, sujuudda Ilaahay inaynu barinno. Ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allahi wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay maalin dadkii u soo carareen. Abaar baa nagu dhacday, dadkii waa ooma yihiin, xoolihii way madheen. Markaasuu yidhi, ma la yaabteen inuu dib idinka dhacay xilligaad Rabbi ka fili jirteen roobka inuu idin shubo? Haabay yidhaahdeen. Dhegaysta buu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu idinku amray inaad baridaan, isaguna wuxuu idinku ballan qaaday inuu idiin ajiibo. Waa sara kacay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii buu ku yidhi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi addiin laa ilaaha ila Allah yafcalu maa yuriid allahuma anta Allahu laa ilaaha ilaa anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa allahuma rabbana anzil calayna alghayth allahuma rabbana anzil calayna alghayth wajcal maa anzalta lana quwatan وبلاغا إلى حين. ثم رفع يديه, labadiisii gacmood buu nebigu kor u qaaday. Falam yazal raafican, gacmaha nebigu ma dejin ilaa hareerihiisa la arkaya, ibidkiisa la arkay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigii oo baryaya rabbigii, fa ansha'a Allaahu saxaabatan, Ilaahay baa soo aruuriyey daruur, fa arcadat wa abraqat, onkod iyo hilaac bay isku dartay. Uma amtarat biidni illaah, Ilaahay baa roob ka lisay. Falamaa nebigu masaajidkii uu soo gaadhay sala Allahu calayhi wasalam, hareerihii masaajidka oo togog biyo ahi ay ordayaan. Markaasay saxaabadii bilaabeen roobkii inay ka dhuundhuuntaan ooy gurye ka galaan. Markaasuu nebigu arkay, shalayna waxay ugu yimaadeen iyagoo abaarsan, maantana roobkii bay ka dhuumanayaan. Nebi Maxamed baa qoslay sala Allahu calayhi wasalam ilaa nawaajidkiisa la arkay. Markaasaa wuxuu yidhi, ashhadu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir وأني عبد الله ورسوله. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله.